Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waqti wanaagsan dhammaan asxaabteeda qiimaha badan meel kasta oo adduunka ka joogtaan. Muuqaalkeenan muuqaalkii ka horeeyey wuxuu ku saabsiisanaa inaan wax yar ka sheegay sheekadii ama sidii aan kusoo bilaabay wax akhriskayga xorta ah. Markaan muuqaalka dhexdiisa waday ayaa waxaan ku dhex sheegay inay jiraan buugaag ahaa buugaagtii ugu horreeyey ee aan ku bilowday qiraa'adeyda iyo wax akhriskayga, oo aan dhahay buugaagtaasi waxay aada iyo aada u kaalmeynayaan qof walba oo wax akhriska jecel ama raba inuu wax akhriska horumar ka gaaro. Sidoo kale waxay aada iyo aada u anfacayaan qofka akhriskiisa hadda bilaabaya ee wax akhriskiisa raba inuu caado ka dhigto. Sidaa daraaddeed dad badan oo asxaabta ka mid ah ayaa iga codsaday inaan buugaagtaasi la wadaago. Muuqaalkeena maanta marka waxaan uga hadli doonaa lix buug oo si fiican uga hadlayo wax akhriska iyo sidii aan uga faa'iideysan lahayn, aada iyo aadna u anfacaya qofka wax akhriskiisa uu bilowga yahay iyo qofka raba inuu wax akhriskii joogteeyo, wax badan uu ka fahmo. Wax akhriska waxaan dhahnay sidiisa hadaf uma ahan, laakiin waa wasiilo, waa wado ku geynayso aqoontii meelihii ee taalay. Ilaa aqoontii iyo khibraadkii iyo dadkii naga horeeyey aqoontoodii, afkaartoodiiba kutubtay ku jirtaa. Saa darteed si aan u gaarno aqoontaas ama afkaartaas ama khibradahaas, waxaa u baahannahay inaan wax aqrino. Saa darteed wax akhrisku waa wasiilo na gaarsiinayso waxyaabaha inaga maqan. Saa darteed marka inaan wax akhriskii wax ka ogaano, waxa uu yahay, asbaabta wax loo aqriyo, nuucyadiisa, waxyaabo kugu sii dhiirigelinayo wax akhriskii, inaan wax ka ogaano aada iyo aaday noo anfacaysaa, waxayna kugu sii haynaysaa inaad hayso jidkii wax akhrinta. Saasoo kale bugaagta waxay kaaga jawaabi doonaan su-aalo badan oo maskaxdaada iska weydiinaysid. Marka buugtan aa ku bilowdo qiraa'adaadii oo wax akhriska wax badan aa ka fahamtay, hadhow dee caalamul qiraa'a dhex galaysaa. Caalamul qiraa'ana waa bad, yacni caalamul qiraa'a yani waxaa weeya caalam waaye, waa bad kale waaye, waa adduunyo kale waaye. Ayadaa maskaxdaadii way koraysaa, fikirkaadii baa koraya, hadhowna waxaa noqonaysaa wax akhristo xor ah oo wuxuu aqrinayana yaqaano, siduu ku dooranayana yaqaano ayaad noqonaysaa. Waxaan sameyn doonaa marka muuqaalkeena maanta si guud ayaan kutubtan uga hadli doonaa, laakiin muuqaalo kale ayaa jiro oo kitaab kasta oo ka mid ah aan kusoo koobi doono insha Allahu tacaala, waxa uu ka hadlayo iyo waxyaabaha uu ku saabsiisan yahay aan ugu sameyn doono khulaaso. Janalkeenana barnaamijkaas waabaan kusoo siyaadin doonaa. Qaar ka mida kutubtii ama buwaagtii aan soo aqriyey ayaan isku dayi doonaa bal inaan summary iyo khulaaso ku sameeyo si dadka kalena ay uga faa'iideystaan. Kitaabka ugu horeeya ee aan soo qabanayo waxaa la yidhaahdaa Almushawiq ila alqiraa'ati wa talab alcilm. Waxaa laga yaabaa kaamirada frontigeeda igu soo jeeda qeybteeda hore, laakiin kitaabka waxaa la yidhahdaa Almushawiqu ila alqiraa'ati wa talab alcilm. Waxaa qoray Cali bin Maxamed Alcumraan ayaa qoray kitaabka. Sida magaciisa ka muuqato waa wuxuu ku jeclaysiina oo uu kuu xiise gelina wax akhriskii iyo inaad cilmiga raadiso ayuu kuu xiise gelinaa. Taas macnaheeda maxaa waaye? Kitaabkan xamaas ayuu ku gelinaya inaad wax akhriskii xamaasad u qaado, wax akhriskii aada jeclaato, ogaato wax akhriska meeshuu kaala fadhiyo ayuu ku gelinayaa weye kitaabkan. Kitaabkan marka wuxuu si guud uga hadlayaa culummadeenii hore iyo kuwii dambeba siday wax akhriska ku ahaayeen iyo siday cilmiga ku ahaayeen ayuu ka hadli doonaa. Saas oo kale marka kitaabku sheeko keliya maahan, waxyaabo badan oo kala duwan ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu ku siin doonaa marka masalan markaa kutubta akhrinayo sidoo kale sideebaa faa'iidooyinka u diiwaangelinaysaa, see maaragtay akhriska iyo qiraa'ada, awqaadda xataa aa wax akhrisid wuu ku siinayaa. Kitaab waxaa weeyaan aada iyo aad u qiimo badan. Waa kitaab markaad akhriso dadka lagugu dhex sheegayo siday wax u aqrin jireen aa isleedahay bani aadam ma ahayn miya. Tusaale ahaan culummada uu ka hadlaya aaday u badan yihiin, ma rabo hadda kitaabka inaan gudaha u galo, laakiin meesha waxaa aada iyo aad iisoo jiidatay wuxuu ka hadlayaa Asheykh Cali Tantaawi oo la yiraahdo adiibu lfuqahaa wa faqiihu ludabaa. Wuxuu ahaa nin aqoon-yahan ah, adiib ah, shaacir ah, ma aragtay aada iyo aad qoraallo badan ka tegay, kutub badan ayuu qoray oo ay ugu caansan tahay kitaabkiisa Adikriyaad la yiraahdo oo 7 ilaa 8 jus ah ama mujalad ah. Saasoo kale wuxuu qoray kitaab la yiraahdo Suwar wa Khawaatir.
Cali Atantaawi wuxuu ka mid ahaa culummadii caanka ahayd qarnigii haddana soo dhaafay ee 20aad. Sheekh Cali Tantaawi marka wuxuu kitaabkiisa Adikriyaat ku sheegayaa, yacni ciwaan uu u bixiyo shughli addaa'im lilmutaalaca, yacni mashquulka joogtada ah ee aan ku mashquulsanayo wax akhriska. Marka wuxuu leeyahay shiiqa muddo 60 sano ah ama muddo 62 sano ah ayuu maalintii dhexdhexaad intuu aqriyo, maalintii dhexdhexaad ahaan intuu aqriyo waxay ahayd 100 safxadood ayay ahayd. Yacni wuxuu leeyahay 300 maalmuu aqriyo arkay, 200, 100. Wuxuu leeyahay marka inta dhexdhexaadka ah ee maalintii uu aqriyo joogtadu ahayd waxay ahayd 100 safxadood, 100 beg ayuu aqrin jiray Alimaam Cali Tantaawi raxmatullaahi caleyh. Marka wuxuu leeyahay marka xisaabi, marka ixsabuu kam yowman fiiha, masala 62 sannadood meeqa maalinaa ku jirto meesha. Marka kitaabka marka aqrinayo fuduula aad iyo aad ii dilay, waxaa isku dayay inaa xisaabiyo inta safxadood ee sanadkii uu aqrin jiray. Marka 62 sannadood marka aad ma aragtay oo sanadkiina uu yahay 365 maalmood, maalintiina uu aqrinayo 100 safxadood, waxaa kuu soo baxaysa around 36,500 oo safxadood oo beg ayuu sanadkii aqrin jiray. Haddaan maalintii dhahnana, yacni 62 sannadood ayaan waxaan ku dhufanaynaa 365. Marka waxaa noo soo baxayso 22,630 maalmood ayaa inoo soo baxaysa. 22,630 maalmood waxaa ku dhufanaysaa maalintii 100kii safxadood uu aqrinaya, malaayiin ayay noqotay. Markaa malaayiin sheekhu marka 62daas sano intaas oo malaayiin oo safxadood ayuu aqriyay. Subxaan Allahi alcadiim. Waana ka dareemeysaayo shiiqa inuu akhriskiisii badnaa, kutubtiisa qaabkuu u qoray, barnaamijyada uu telefishinada ka geli jiray. Barnaamijyo waxaa jiray oo soonkii oo kale barnaamij taxanaa uu geli jiray ayaa jiray. Kutubta uu qoray, maqaalaadka uu qoray, yani jariidooyinka Carabta ayuu maqaalaad ku qori jiray. Ficlan waa dareemeysaa waxyaabahaasoo dhan inay meel cidlaa ka imaanin ee wax akhris ay ka timid. Kitaabkan marka kitaab aada iyo aad kuu xiise gelinayo waaye. Yani masalan oo kale Imaam Albukhaari markuu ka hadlayo, yani waxaa la leeyahay habeenkii wuxuu soo kici jiray masalan 18 goor ayuu soo kici jiray. Saa daraadeed marka kitaabkan waa mushawiq, sida magaciisa ka muuqataba wuxuu kuu xamaas iyo xiise gelinayaa wax akhriska iyo inaad cilmiga raadiso ayuu kuu xiise gelinayaa. Saasoo kalena tips iyo talooyin ayuu ku siinayaa. Kitaabka labaad ee aan ka hadleyno waxaa weeyaan, kitaabkan si toos ah uma khuseeyo wax akhriska, laakiin wax akhriska wax uu ku xiran yahay ayuu khuseeyaa, waana waqtiga. Yacni inaad wax akhrisid waxay u baahan tahay inaad waqti u heshid. In badan oo inaga naga mida wax akhriska waxay uga tagaan waqti uma hayaan. Kitaabkan wuxuu ka agdhow yahay kii hore, wuxuu ka hadlayaa sida waqtiga culummadeenii hore ay ugu dheganaayeen, si ay ugu bakhiili jireen, qiimaha waqtiga agtooda uu ka lahaa, sida waqtigooda ay ugu buuxin jireen wax akhriska iyo wax qoridda iyo wax sheegidda iyo wax xifdiga iyo ay ugu buuxin jireen. Kitaab asagana waxaa weeyaan ku dareensiinayo qiimaha waqtiga uu leeyahay. Waxaa la yihahdaa Qiimatu Zamani Cinda Alculamaa, Asheekh Cabdifitaax Abuqudda ayaa iskale, Ilaahay ha u naxariistee. Yacni wuxuu ka hadlayaa kitaabkan culummada marka, yani meelaha hore wuxuu kaga hadli doonaa waqtiga iyo qiimaha uu leeyahay. Saas oo kalena wuxuu ka hadlayaa culummadii hore sida waqtiga agtooda uu qiimo ugu fadhiyey ayuu ka hadli doonaa. Ilaa bacduhum marka ay xataa wax cunayaan ay wax aqrin jireen, markay musqusha gelayaan qaarkood oo suuliga ay gelayaan, qof baa kitaabkii u aqrinayo. Xataa wuxuu ka bakaylayaa daqiiqadahaas uu soo xaajo gudanayo inay meel cidla ah uga baxaan. Bacduhum markaa waqtiga halkaas ayuu ugu fadhiyey. Kelimaad aad iyo aad u qiimo badanna way ka lahaayeen. Waa sababta qoraaladoodii iyo kutubtoodiiba ay u badatay. Macnaha Alimaam Fakhrudiin Araazi ayaa wuxuu dhihi jiray baa layidhi: "Inii ata'asafu fi lfawaati cala alistigaali bilcilmi fi waqti alakl, fa ina alwaqta wazamaana casiiz." Subxaan Allah, wuxuu leeyahy waxaan ka xumahay waqtiyada igu dhaafaayo markaan wax cunaayo buu yidhi. Xataa maaha markaan sheekaynayo, markaan derbiyada fadhiyo, waxaan ka xanuunsanayaa buu yidhi cilmiga inaan ka mashquulo oo aan wax cunid uga mashquulo. Wallaahi halahaasaan la murugoonaya oo la xanuunsanayaa buu leeyahay. Sababtan wuxuu leeyahy fa ina alwaqta wazamaana casiiz, waqtiga iyo xilliguba aad iyo aad ayay qaali u yihiin. Kitaabka markaa akhriso adigaaba isku xishoonaysidba sida waqtigaada, sida fudeed kale ee waqtigaada uu kaaga baxayo adigaa isku xishoonaysid. Kitaabkan waxaa la yihahda Qiimatu Zaman Cinda Alculamaa. Saas oo kale sheekhu Qisooyin keliya naftirkiisa kuma ekaanaya. Masalan, wuxuu kuu sheegayaa waqtiyada ugu fiican wax la xafidi karo, waqtiyada wax la mudaakarayn karo. Marka aad iyo aad ayuu kitaabkan muhiim u yahay. Labadan kitaab marka si toosa uguma hadlaynin qiraa'ada, laakiin wax qiraa'adii la xiriiro ayay ka hadlayeen. Afartan kitaabee kale soo hartay ayaa si toosa uga hadlaya wax akhriskii iyo qiraa'adii uga hadlaya. Waxaan soo qaadanayaa kitaabkan la yiraahdo Alqiraa'atu Almuthmira. Waxaa laga yaabaa inaad la yaabto kutubta weyninkooda. Kitaabtan sidii originalka culummadu ay ku qoreen kuma aanan helin. PDF koodan internetka kala soo degay, waan soo koobiyey. Yacnii inaan buugaagta hard ahaan u aqriyo iyo inaan soft ahaan u aqriyo oo PDF ahaan u aqriyo, waxaan aad iyo aad u jeclahay buugga markuu hard yahay inaan aqriyo, oo hadda inaan ku noqdo aad iyo aad ayay igu fududayd. Saas oo kale meelihii aan calaameeyey intaan aqrinayay ee qalinka aan ka daba watayna, hadhow markaa muraajaceynayo hore ayaan kasoo qabanaya. Yacni buugga mar kasta wuxuu ku fiican yahay asagoo hard ah inaa aqrisid, laakiin mushkilada wadankeena ka jirta, buwaagtii heli maysid. Inta badan buwaagta aa helaysid waa buwaagta takhasusaadka oo keliya ayaad inta badan wadankii ka helaysaa. Ka heli maysid buwaagta culamada mucaasiriinta ah iyo buwaagta faa'iidada leh ee la qoray. Markasta marka waxaan ku qasbanahay buuggii aan is iraahdo kan faa'iido weyn ayuu ku fadhiyaa inaan soo koobiyey, laakiin markasta buug kasta ma koobiyeyn kartid, buug kastana asagoo hard ah ma heli kartid. Waxaa u baahan tahay naftirkeeda inaad ayagoo soft ah ama ayagoo PDF ah akhrintooda aad la qabsatid. Kitaabkan waxaa la yidhahdaa Alqiraa'atu Almuthmira Mafaahiim wa Aaliyaat. Waxaa qoray Adoctor Cabdilkariim Bakaar. Cabdikariim Bakaar waa caalim Suuri ah, ka mid ah culummada xilliga nool ayuu ka mid yahay Doctor Cabdikariim Bakaar, waana culummada sida aadka uga hadashay xaqiiqatan mawduuca wax akhriska. Marka aragto mawduuca wax akhriska inaad ka baarto, dadka kuu soo baxaya ayuu ka mid yahay Doctor Cabdikariim Bakaar. Kitaabka marka waxaa la yihahdaa Alqiraa'atu Almuthmira, wax akhriska miro dhalka ah. Wuxuu ku siinayaa mafaahiim iyo aaliyaad iyo maaragtay yani techniques aa raacdid ayuu ku siinayaa. Kitaabka maalin ayaan si gooniya uga soo sameyn doonaa summary, laakiin waxyaabaha uu ka hadlaya ee aada u faahfaahinaya waxaa ka mid ah qiraa'ada, wax akhriska waxa uu yahay, nuucyada wax akhriska ayuu kuu kala sheegi doonaa. Marka adi hadhow waxaa kuu cadaanayso buuggan marka aqrinaysid qaabkee u aqrinay, ma buug istikshaafiya, ma baxsi baa sameynaysaa, ma taxliilaa sameynaysaa, waxyaabaha dhan ayuu kaaga hadlayaa. Saasoo kale wuxuu ka jawaabayaa limaada alqiraa'a. Labada ayaa ugu muhiimsan. Qaybaha dambe sheekhu wuxuu tusiinayaa tusaale, masalan kitaab taariikha markaa aqrinaysid sidee u aqrinaysaa, laakiin intiisa hore ayaa aada iyo aad kolley muhiim kuugu ah nuucyada qiraa'ada iyo sababta wax u aqrinaysid iyo wax akhriska wuxuu yahayba si fiican ayuu kugu sheegayaa kitaabkan Alqiraa'atu Almuthmira Mafaahiim wa Aaliyaat. Kitaabka ku xiga ee aan isleeyahay aad iyo aad ayuu muhiim u yahay marka la hadlayo mowduuca wax akhriska waxaa la yihahdaa Alturuq Aljaamica Lilqiraa'ati Annaafica. Kitaabkan waxaa qoray Doctor Maxamed Muuse Ashariif. Maxamed Muuse Shariif waa pilot, laakiin waa mu'arikh, muxadith, mufasir, yacni intaasoo culuumba aad iyo aad ayuu maaragtay si fiican ugu xeel dheer yahay. Ilaahay xabsiga ha kasoo furo, xabsiyada Sacuudiga ayuu hadda ku jiraa. Sheekh aad iyo aad maarata saas oo kalena sheekhu waa qaari naftirkiisa oo Qur-aanka qiraa'aadka ku bartay weeyaan. Doctor Maxamed Muuse Shariif majaalka sida fiican loogu yaqaano waa taariikhda. Kitaabkiisan wuxuu u bixiyey Alturuq Aljaamica Lilqiraa'ati Annaafica, tilaabooyinka kulminay maaragta wax akhriska nafciga leh, yacni tilaabooyinka aad qaadi lahayd. Kitaab aad iyo aad u muhiim ah waaye. Meelahan xataa af Soomaaliya ayaa igu qoran, waxaa laga yaaba inuu nalka hayo oo aadan arkaynin. Kitaab waxaa weeyaan ahmiyadiisa leh. Wuxuu ka hadlayaa kowdii horeba qiraa'o maxaa la yiraahdaa, qiraa'o ahmiyadday leedahay, wax akhris maxaa la yirahdaa, muhiimadda uu leeyahay maxaa waaye, caalamka sida hadda akhriska caalamka Islaamka si gaar ahaaneed wax akhriska meesha aan ka marayno. Saasoo kale wuxuu ka hadlayaa asbaabu cuzuufi alqiraa'a, yani dadka maxay wax akhriska uga cararaan ayuu ka hadli doonaa. Saasoo kale maxaa wax loo aqriyaa, qofka wax aqrinaya ahdaaftu wax u aqrinayo maxaa weeyaan, si fiican ayuu kugu sheegi doonaa. Weliba ma aragtay, saasoo kale wuxuu ka hadli doonaa sida wax akhriska aad ma aragtay aad caado uga dhigan lahayd oo wax akhriska naftaada aad u bari lahayd. Wax su-aalo badan iyo caqabaad badan ayuu ka jawaabi doonaa. Aniga wax akhriska ma jecliyo oo kale ama waqti uma helayo oo kale. Meeshan wuxuu ka hadli doonaa caruurta sida wax akhriska loogu caado dhigi lahaa. Yani waa kitaab aad iyo aad u mufiid ah, aad iyo aad u mufiid ah, oo aan isleeyahay mawaadiicdii qiraa'adaba waa lagu soo koobay. Kan Alqiraa'atu Almuthmira wuxuu xooga saari doonaa qiraa'ada iyo nuucyadeeda iyo sababtaan wax u aqrinayno. Kan laakiin caqabadihii ku haystay xataa wuxuu isku dayayaa inuu xal iyo u raadiyo ayuu isku dayayaa. Alturuq Aljaamica Lilqiraa'ati Annaafica, Doctor Maxamed Muuse Ashariif, faka Allaahu asrahu.
Kitaabka ku xiga ee asagana kitaab aad iyo aad u muhiim ah, kitaab yar waaye, kutayib waaye, maalin ayaa ku akrin kartaa. Kitaabkan waxaa la yidhaahdaa Alqiraa'atu Awalan. Waxaa iskale Maxamed Cadnaan Saalim. Wuxuu leeyahay qiraa'ada ugu horeynba, qiraa'ada yacni in qiraa'adu ayada ay wax kasta ugu horeyso ayuu halkan kugu sheegayaa. Kowda hore wuxuu aad iyo aad uga soo hadli doonaa horta maada qaaluu can ilqiraa'a, wa dadku wax akhriska maxay ka dhaheen, limaada alqiraa'a, maxaa wax u akrinaynaa. Iqra' ayuu qaab aadan hore u maqlin kuugu fasiri doonaa. Nebi Aadam markii adduunyada la keeno, hadda aabaheen ah oo aan ku dayanayno, waxyaabihii uu ku socnaa tilmaamihii lagu tilmaamay waxaa ka mid ahayd inuu cilmi lahaa, uu wax aqrinayay. Maaragtay, yaa Aadamu ambi'hum biasmaa'ihim markuu Ilaahay uu ku dhahayay meeshan. Marka saas oo kale asaga wuxuu kaga hadli doonaa oo de kitaab kasta faa'iidadiisu wataaye qiraa'ada, yacni heerarka maraaxisha ay soo marto. Wuxuu ku leeyahay markaa hooyada calooshaa ku jirtay nuuc alqiraa'a aljiiniya u bixiyey, markaa ilmaha ahayd oo dharabta ahayd alqiraa'atu fi lmahdi, markaa soo yaro weynaatay alqiraa'atu fi lwujuhi walmuqasamaat, markaa luqadda iyo afka baranayay qiraa'atu lugaati saamitatan wa maktuuba. Saas oo kale wuxuu ka hadlay alqiraa'atu fi lmadrasa, alqiraa'atu fi takhasus, alqira'a khaarij nitaaqi takhasus oo u bixiyey alqiraa'a alxura. Saas oo kale wuxuu si kooban uga hadlayaa taxadiyaat alcasri, challengeska yacni qofka wax aqrinayo soo wajahaya ee xilliga nool. Akhiiran meeshan u dambeysa wuxuu aad iyo aad uga hadlayaa min ajli takwiini caadati alqiraa'a, saa u samaysan lahayd caado wax akhris, sidaa u samaysan lahayd. Wuxuu ka hadli doonaa saas oo kale dowrka ilmaha yar in wax akhriska la baro, faa'iidada ay leedahay, noocyada wax akhriska ayuu ka hadli doonaa. Wuxuu kaaga jawaabayaa su-aasha ah masalan aniga waqti uma hayo wax akhriskii. Yacni meesha camal wuxuu ku leeyahay qofka qaariga ah ee caadiga ah daqiiqadii wuxuu aqrin karaa markay maaragtay xisaabiyeen 300 oo kelmadood ayuu aqrin karaa. 10kii daqiiqa marka waxay noqonaysaa 15 safxadood ayay noqonaysaa. Meesha wuxuu ku leeyahay marka haddaad naftaada caado uga dhigto 10 daqiiqa bes ah maalintii inaad wax akhriso oo aadan ka badanin 10 daqiiqa bes haddaa maalintii wax akhriso, wuxuu ku leeyahay hal kitaabo kutayib yaroo kan camal ah ayaad isbuucii akrin kartaa, ama bishii waxaa akrin kartaa kitaab weyn ayaad akrin kartaa. Taa marka waxay kuu keenaysaa ku dhowaad yacni dhowr iyo toban kutub inaad sanadkii akhriso. Haddaa kutayib yaryar, kutaabo yaryar aad akrinaysidna, inaad sanadkii 20 kutub iyo wax ka badan akhriso ayay kuu keenaysaa. Meesha marka wuxuu ku leeyahay ma maalintii 24-ka saacadood ayaad ka weysay 10 daqiiqo ayaa ka weysay ayuu kuleeyahay. Saasoo kale wuxuu ka jawaabayaa kutubta iyo buwaagtii ma helayno, kutubta intaan ka keennaa ayuu ka jawaabayaa. Kitaab yare aad iyo aad u muhiim waaye. Marka wax akhriskaada uu bilow yahay ama aad rabto inaad wax akhriskii wax badan aad ka fahamto, aad iyo aad ku anfacaya. Kitaabkan kan ayuu ka agdhow yahay, isagana waa kitaab yar, hal maalin ayaa ku akrin kartaa. Waxaa la yihahdaa Alqiraa'atu Manhaju Xayaat. Wax akhriska waa manhajkii nolosha, waa dariiqadii noloshaadii hagaysay waay oo kuwadaysay. Waxaa qoray Doctor Raaqib Asarjani. Raaqib Asarjani waa dhakhtar cilmiga caafimaadka dhakhtarnimada ka baxay, urologyna ku takhasusay. Waa mu'arikh aad iyo aad wax uga qora taariikhda, muuqaalo badanna ka sameeyey taariikhda. Wuxuu marka kitaabka yar uga hadlayaa qiraa'adii. Yani meeshan camal wuxuu kuu sheegayaa masala casharu wasaa'il tuciinuka calaa xubi alqiraa'a, 10 tilmaamood oo kugu kaalmeynayso inaad wax akhriskii jeclaatid. Akhiiranna majaalaadka qofka uu wax ka aqriyo, yacni intee baa wax ka aqrinaysaa, maxaad aqrinaysaa ayuu kaaga jawaabayaa. Kutubtan markaa waxay ahaayeen kutubtii ugu horreysay aan kusoo bilowday safarkayga wax akhriska, oo weli aan taaganahay xaqiiqatan jidadkiisii ugu horreeyey. Laakiin waxaan hadda usoo bandhigay lacalla haddii dadka dhageystayaasha ama igu xiran ay ka faa'iidi karaan in ayagana faa'iidadaas aan la wadaago, si dhammaanteen faa'iidadu ay noo wada gaarto. Marka aad intaan akhriso, xaqiiqatan waxaad faham guud ka haysanaysaa alqiraa'a, maahiyatuhaa, mafhuumuhaa, aaliyaatuhaa, yacni khuduwaadkii aa qaadi lahayd kulli ayaad waxaad ka haysanaysaa maaragta clue iyo waxaa ka haysanaysaa fikrad ayaa ka haysanaysaa. Marka waxay kugu dhiirigelinaysaa inaad sii socoto wax akhriskiina, xamaas iyo xiiso ayaad u qaadaysaa. Wax akhriskiina xamaas iyo xiiso ayaad u qaadaysaa. Marka wax akhriskaada waa ballaaranaya, qof walba majaal ayuu xiiseeyaa. Aniga masalan tarbiyada iyo qoyska ayaan xiiseeyaa iyo tacliimta, mawaadiic kutub waxaan raadsanayaa meesha aad iyo aad u khuseeya. Qofkii fikirka iyo afkaarta xiiseeya kutubul fikri buu raadinaya. Qofkii taariikhda masalan aad iyo aad u xiiseeya kutubtii taariikhda ayuu maaragtay si fiican u gudagalayaa. Laakiin kutubtan majaal gooniya ma ahane, inaad wax akhriskii caado ka dhigato oo aad jeclaato oo aad fahamto ayay kugu saacidayaan. Ogaawna marka aad ogtahay shaygan ahmiyadda uu ku fadhiyo iyo qiimaha uu kuu leeyahay, ayaad waqti iyo lacag.
Iyo maskaxba u quureysaa. Laakiin haddaada ogeyn qiimaha uu kuula fadhiyo oo ay kuula mid tahay waxyaabaha caadiga, waqti uma quureysid. Saa darteed muuqaalada waxaan ugu talagalnay bal inaan caddayno qiimaha iyo ahmiyadda wax akhrisku uu leeyahay, si markaa kadib qof kastoo inaga naga mida majaalkiisa uu ku ibdaaco oo ay noo soo baxaan taariikhyaano, ay noo soo baxaan tarbawiyiin, ay noo soo baxaan mufakiriin, ay noo soo baxaan markaa culimo kala duwan ay noo soo baxaan. Aada iyo aad ay u mahadsantihiin. Wixii fikrad iyo talaha qaybta hoose ee commentiska igula wadaag. Waxaan rabaa inaa ogaatiin commenti kasta iisoo qortaan bilxaqiiqatan waa akhriyaa, hal hal idinkuguma soo jawaabi karo, laakiin aad iyo aad ayaan idinkaga mahad celinaya dhiirigelintiina. Su-aalihii kale oo aad qabtaanna waxaan rajeynayaa, waxaan isku dayaynaa inaan kasoo jawaabno insha Allahu tacaala. Su-aalaa imaan doonta hadda marka muuqaalkan aad daawatid ah: luqadii Carabiga qofkii aan fahmaynin ka waran, ama luqadii Ingiriisiga ahayd qofkii aan fahmaynin ka waran, ama qofkii luqadda ay dhib ku tahay siduu wax u aqrin karaa? Muuqaal kale ayaan uga soo jawaabi doonaa insha Allahu tacaala oo aan uga hadli doono caqabada luqadda iyo sida qofka uu u xallin karo iyo sida ay ugu fududaan karto inuu Carabiga Ingiriisi wax ku aqriyo, maadaama labadaas ay yihiin labada luqadood ee hadda caalamiga ah ee haddii aadan aqoonin ama aadan fahmaynin ee waxyaabo badan kaaga xirnaan doonaan. Luqaduna sideedaba cilmi ma ahan, laakiin waa wixii cilmiga lagu gaari lahaa naftirkeeda. Muuqaal ayaan kasoo sameyn doonaa insha Allah faahfaahsan. Wixii kale ee tale iyo tusaale ah waa ila wadaagi kartaan. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada caalamka wax akhriska. Haddii aad horey ugu jirtan, waxaan rajaynayaa inaad gudaha usii gasho baddaas aan lahayn meel ay ku dhammaato. Aad iyo aad ay u mahadsantihiin, aadna waa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.